Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo sidoo kale Xildhibaan Rashiid Faarax Cali oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ka hadlay xanuunka dunida raadka ku reebay ee COVID-19, waxaana ay sheegeen mas-uuliyiintani in loo baahan yahay in guud ahaanba dalka la xidho xuduudihiisa kala duwan, lana joojiyo qaadka soo gala Somaliland, maadaama laga helay xanuunkaasi dalal ay Somaliland la jaar tahay. Xildhibaanadani ayaa bulshada gobolka Togdheer u diray fariimo kala duwan, kuwaasoo ay ugu baaqeen in ay ka digtoonaadaan xanuunkaasi, islamarkaana ay iska ilaaliyaan, nadaafadana ay ilaashadaan.
Marka hore aanu bogaadinaynaa guddigii heer qaran ee uu madaxweynuhu magacaabay ee uu madaxweyne ku-xigeen guddoomiyaha ee go'aamadii ay soo saareen ku bogaadinaynaa. Waxaana rajeynaa in lala shaqeeyo oo ay dhaqan galaan go'aamadooda. Waxaanu soo jeedin lahayn laba qodob oo runtii aad iyo aad u muhiim ah. Uguna aragnay inuu wax ka tarayo xakameynta xanuunkan. Ilaah baa xakameeyey. Wata koowaad, qaadku, madaxweyne, waa aafo. Waxaanu soo jeedin lahay in qaadka saddexdaa wiil laga joojiyo dalka. Qaadkaasi aafo ka weyni ma jirto, sidiibuu u socdaa, weliba wuu soo kordhay. Waxaad moodaa inuu soo kordhay oo intii horeba keeni jiray ka soo batay markii waddamada jaarkeeda laga joojiyey qaadka. Waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa in qaadkaa saddexdaa wiil la joojiyo. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa in diyaaradaha la joojiyo oo xuduudaha la xidho. Dalkeennu ma qaadi karo aafadan xanuunka. Marka maadaama dad daciifo awood diina aan ahayn oo dalalkii adduunka xoogga weynaa uu saameeyey, inagoo maanta dal ictiraafsan ahayn oo aan haysan qalabkii, inaynu runtii dhayansano, madaxweyne, maaha. Markaa madaxweyne, naga jooji diyaaradahan, diyaaradaha naga jooji, xuduuda naga qaadka jooji. Waxaan bulshada ugu soo jeedinaynaa inay nadaafadda ilaaliyaan. Annaga gole degaana haddaannay waanu laalaamay nadaafaddii muddooyinkii ilaa markii xanuunkan la soo sheegay iyo intii ka horreysaba hore nadaafadeed baan ku jirnay, waanaanu wadaynaa insha Allah, waanu labalaabaynaa. Waxaanu ka shaqaysinay ururadii dhalinyarada ee gobolka, ururadii dhakhaatiirta, oo aanu ka howlgelinay sariiradihii iyo meelihii dadku isugunayeen.
Dhaqaalaha Ilaahay baa inoo haya, Ilaahay bayna siinaya. Dalka waxaynu ku xoreynay garow iyo hilibgeel baynu kusoo xoreysanay innagoo cunayna oo dhexdu inoo xidhan tahay. Dhaqaale maanta kaloo meel inaga soo gelaya uma baahnin. Ilaahay baa ina irsaqaya. Dad baynu nahay caanageel ku noolaan karaa sanado. Diyaaradda inoo imanaysa Ethiopian Airline iyo jaadkaba waxaynu u baahanay inaynu talo go'aana ka yeelano 3 wiig ama 2 wiig oo maanta adduunyadu ay taxadir sii gelayso dawaariya. Madaxweyne, waxaynu u baahannahay inaynu arrintaa go'aan adag ka qaadanno. Jaadku Etoobiyu ka imanayaa, Itoobiyana waxaa laga helay dad xanuunsanaya. Ilaahayna iyaga ha ka qaado, Ilaahayna uma keeno, intuu hayana Ilaahay ha ka badbaadiyo. Diyaaradaha Etoobiya inooga imanaya inay dhibteeda ay leedahay, madaxweyne, 10 fly oo 10 wiig yimaada waxaa ka fiican inagoo labadaa wiig aynu xidhno. Waxaan kaloo, madaxweyne, adigii guddidaadaba ku boorinaynaa, guddidaa guddi qaranka ah ee go'aamada wacan soo saartay, jaadka lama daynayo, fadhiyadiisa marshafyadan la dayn maayo, cunistiisana la dayn maayo intuu imanayo. Siday Soomaalida maanta, Soomaalida koonfureed go'aanka uga qaadatay, inana aynu go'aan ka qabanno. Dadweynahana waxaan leenahay, dadweyne, meel kastoo aad joogtaan, qof walba waxaad aamintaan inaanu ku imanayn, laakiin isbadbaadiya oo nadaafadda u dhegan wadaada oo xashiishka iska ilaaliya oo xashiishyada qubasan iska ilaaliya.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.